بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Maangaabyada ku dhex jira dadka, Yuhuudda iyo mushrikiinta qaarkood, waxay odhan, maxaa ka duway qibladooda ay lahaayeen? Dheh, bariga iyo galbeedkaba waxaa leh Allaah, wuxuu ku hanuuniyaa qofkuu doono jidka toosan ee Islaamka.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Sidaasaan idiinka dhignay ummad dhexdhexaad caadil ah, si aad marag uga ahaataan dadka, iyo si uu rasuulku marag idiinka ahaado. Kamana aanaan dhigin qibladaad qaabili jirtay, waxaan ahayn inay kala muuqato qofka raaca rasuulka iyo kan cirbihiisa rogta, gaalooba. Waxayna ahayd wax ku adag marka laga reebo kuwa uu hanuuniyey Alle. Allena ma aha mid ajar tiraya iimaankiinnii salaadahiinnii. Hubaal Alle dadka waa u turid iyo naxariis badan yahay.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Waan aragnaa ku gedgedinta wejigaaga eegidda xagga samada. Ee waxaan kuu jeedin qiblad aad raalli ku tahay, ee u jeedi wejigaaga dhanka masjidka xurmadda gaarka ah lihi Kacbada, meel kastoona aad joogtaan, u jeedsha wejiyadiinna xaggiisa. Kuwa la siiyeyna kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, way og yihiin inuu yahay xaq ka yimid xagga Rabbigood. Allena ma mooga waxaad fashaan.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Haddaad u keento kuwa madaxa adag ee la siiyey kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, calaamo kasta ma ay raacayaan qibladaada. Adiguna ma ahid mid raacaya qibladooda. Iyaguna ma aha kuwo raacaya qibladda mid walbaa midka kale. Haddaad raacdo gaalada hawadooda kadib cilmiga kuu yimid, markaa waxaad ka mid noqon gardiidka.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Kuwa aanu siinay kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, waxay u gartaan Nebi Maxamed ee ku yaal kutubtooda siday u gartaan wiilashooda. Koox ka mid ahna waxay qariyaan xaqa iyagoo ogsoon.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Xaqu wuxuu ka yimid Rabbigaa. Ee ha ka mid noqon shaki qabayaasha.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Mid walba wuxuu leeyahay jiho uu jeesto iyo hadaf uu higsado uu Alle u jeediyey. Ee u tartama samafalka. Meel kastoo aad joogtaan, Allaah wuu idin wada keeni idinkoo dhan. Hubaal Allaah wax walba wuu karaa.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Meel kastoo aad u baxdo si aad u tukato, u jeedi wejigaaga xagga masjidka xurmadda gaarka ah lihi Kacbada, oo hubaal waa xaq kaaga yimid xagga Rabbigaa, Allena ma mooga waxaad fashaan.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Meel kastoo aad u baxdana si aad u tukato, u jeedi wejigaaga jihada masjidka xurmadda gaarka ah lihi Kacbada, meel kastoo aad joogtaana u jeediya wejiyadiinna jihadiisa markaad tukanaysaan, si aanay dadku idinku helin wax xujo ah kuwaa ka midka ah ee gardiidka ah mooyee, ee ha ka baqina, ee iga baqa, waa Alle keliya, si aan idiinku dhammaystiro nicmadayda korkiinna, iyo si aad u hanuuntaan.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Weliba sidaan u soo dirnay dhexdiinna rasuul idinka mid ah oo idin akhriya aayadahayaga oo idin daahiriya oo idin bara kitaabka iyo xikmadda oo idin bara wax aydaan hore u aqoon.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ee i xusa aan idin xusee, oo ii mahadnaqa hana iga abaaldhicina.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Kuwa xaqa rumeeyow, kaalmaysta sabarka iyo salaadda. Hubaal, Allah wuxuu la jiraa kuwa sabarka badan.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ha ka odhanina kuwa lagu dilo jidka Ilaahay waa mayd, mayee way nool yihiin, laakiinse waydaan dareemayn.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ.
Waxaan idinku imtixaani wax xoogay cabsi ah, iyo gaajo iyo nusqaamin maalka iyo nafaha iyo midhahaba ah, ee u bishaaree kuwa sabra.
الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.
Kuwa markay ku dhacdo musiibo yidhaahda, Alle baa na leh, oo xaggiisaana u noqon.
أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ.
Kuwaasi weeye kuwa ay korkooda yihiin barakooyin xagga Rabbigood iyo naxariis, oo kuwaas weeye kuwa hanuunsan.
إِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِن شَعَائِرِ اللَّهِ فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ أَوِ اعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ أَن يَطَّوَّفَ بِهِمَا وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ.
Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin calaamooyinka uu cayimay Allah. Ee qofkii u soo xajiyaa beydka Makah ku yaal ama u soo siyaarta cumro inuu guto, ma jiro wax eed ah oo ka saaran inuu ku dawaafo labada buur dhexdood. Qofkii iskiis u falana khayr, hubaal Allaah waa mahadnaqe wax kasta ogsoon.
إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالْهُدَىٰ مِن بَعْدِ مَا بَيَّنَّاهُ لِلنَّاسِ فِي الْكِتَابِ أُولَٰئِكَ يَلْعَنُهُمُ اللَّهُ وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ.
Kuwa qariya xujooyinka cad, imaanshaha Nebi Muxamed, aayadda in dhagax shiid lagu dilo kuwa sinaysta iyagoo horay guur u soo maray ama reer leh, iyo hanuunka aan soo dejinnay kadib markaannu ugu caddaynay dadka kitaabka, Towraadda, kuwani weeye kuwa uu Alle nacladi, oo kuwaa wax naclada, malaa'igta iyo muuminiinta, ay nacladi.
إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَأُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ.
Kuwa toobad keena mooye ee wanaagsanaada, oo si cad u muujiya xaqa ay qariyeen. Kuwani weeye kuwa aan ka toobad aqbali. Waxaana ahay toobad aqbale badanaha naxariista badan.
إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ.
Kuwa xaqa diida oo dhinta iyagoo xaq diid ah, kuwan weeye kuway korkooda tahay nacaladda Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka oo dhan.
خَالِدِينَ فِيهَا لَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ.
Iyagoo ku dhex waaraya cadaabka lagama khafiifinayo mana la siinayo nafis.
وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ.
Ilaahiinnu waa Ilaah keliya Allah, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn, waa naxariistaha naxariista badan.
إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنفَعُ النَّاسَ.
والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Abuurista samooyinka iyo arlada iyo isdhaafka habeenka iyo maalinta iyo doonyaha kula dhex maaxa badda wax anfaca dadka, iyo wuxuu Allaah ka soo shubo daruuraha oo biyo, roob ah, ee uu ku nooleeyo arlada dhimashadeeda kadib, oo uu ku fidsho gudaheeda nooc kasta ee nafleyda ah, iyo isbeddelka dabaylaha iyo daruuraha la sakhiray samooyinka iyo arlada dhexdooda waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii garasho leh.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Dadka waxaa ka mid ah kuwa yeesha Allaah sokadii wax ay la mid dhigaan oo u shariig yeelaan ayna u jecel yihiin siday u jecel yihiin Allaah. Kuwaase xaqa rumaysan ayaa ka daran oo xooggan jacaylka ay u hayaan Allaah. Hadday arki lahaayeen kuwa fala dulmiga, shirkiga iyo macaasida markay arkaan cadaabka, in xoog oo dhan uu leeyahay Allaah iyo in Allaah uu daran yahay cadaabkiisu.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Marka kuwii la raacay ee madaxda ahaa iska bari yeelaan kuwii raacay oo ay arkaan cadaabka oo uu kala goo xidhiidhkoodii.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Kuwii raacayna waxay odhan haddii uun aan lahaan lahayn dib u laabasho adduunka, markaa waxaan uga bari noqon lahayn siday nooga bari noqdeen. Sidaasuu Alle u tusi acmaashooda oo qoomamo daran ku ah. Mana aha kuwo laga soo bixin naarta.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Dadow, ka cuna xalaasha wanaagsan waxaa laga helo dhulka, hana raacina tallaabooyinka shayddaanka. Hubaal wuxuu idiin yahay cadow cad.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Wuxuu shaydaan uun idinku amraa xume fal iyo wax xille oo fool xun, sida sinada, xatooyada, cabbista khamrada, iwm iyo inaad ka sheegtaan Allaah wax aydaan u lahayn aqoon.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Marka lagu yidhaahdona, raaca waxa uu Allaah soo dejiyey oo waxyi ah, waxay yidhaahdaan, maye.
Waxaanu raaci waxaan ka helay aabbayaashayo. Ma walow aanay aabbayaashood waxba garanayn oo ayan hanuunsanayn.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Mataalka gaalada waa sida mataalka mid u dhawaaqa xoolo aan maqlayn waxaan ahayn qaylo iyo dhawaaq. Waa kuwo gaaladaa dhego la, af la, oo indho la. Marka wax ma fahmaan.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Kuwa xaqa rumeeyow, wax ka cuna waxyaalaha wanaagsan oo aan idinku galladaysanay, una mahadnaqa Allah hadduu isagu yahay kan aad caabudaan.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Wuxuu uun idinka xaaraameeyey xoolaha iskood u dhinta, bakhtiga, iyo dhiig, iyo hilib doofaar, iyo waxaa dushooda lagu xusay magac kale aan ahayn kaa Allah. Qofkiisa ay dani ku qabato isagoo aanan doonayn oo aan xadgudbayn ma jiro wax dembi ah oo saaran korkiisa. Hubaal Allah waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Kuwa Yuhuudda qariya wax ka mid ah kitaabka Towraadda uu Allaah soo waxyooday inta ku saabsan tilmaamaha Nebi Maxamed iyo aayadda rajmiga siistana qiimo yar, kuwaas ma cunaan oo geliyaan caloolahooda waxaan dab ahayn. Allaah lama hadlayo maalinta qiyaame, mana daahirinayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Kuwa weeye kuwa iibsada habow halkii hanuunka iyo cadaab halkii dembi dhaafka. Ee intee buu yahay adkaysigoodu ay ku qaabilaan naar.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Arrinkani waa inuu Allaah ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka xaq. Kuwana isku khilaafa kitaabka waxay ku sugan yihiin colaytan iyo cinaad fog.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Ma aha samahu inaad u jeedisaan wejiyadiinna bariga iyo galbeedka, waxaase sama ah inuu qofku rumaysan yahay Allah, maalinta aakhiro, malaa'igta, kitaabka, kutubta Alle iyo nebiyada, ee siiya maalka isagoo jecel kuwa qaraabada ah, agoomaha, masaakiinta, musaafirka, godoonsan, kuwa wax weydiista iyo ku xoraynta addoomaha, ooga salaada, oo bixiya sakada, oofiyana ballantooda markay ballan galaan, oo samir yeesha wakhtiga faqriga iyo jirrada iyo wakhtiga dagaalka, kuwa weeye kuwa run sheega ah, oo kuwa weeye kuwa iska jira xumaha.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Kuwa xaqa rumeeyow, waxaa la idiin qoray qisaas xagga dilalka, xorka xor, addoonkana addoon, dhadigtana dhadig. Qofkiisa laga siiyo cafis xagga walaalkii lagu tacadiyey, markaa waa u raacasho, diyo, si gar ah, waana in qiimaha magta loogu gudo si wanaagsan. Arrinkani waa fududayn iyo naxariis xagga Rabbigiin ah. Ee qofkii xadgudbaa intaas kadib wuxuu leeyahay cadaab xanuun badan.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Waxaa idiinku sugan nolol xeerka dhaawac simidda dadka waxgaradkow si aad u dhowrsataan.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Dardaaran baa la idinku waajibiyey markay geeri ku soo dhowaato midkiin hadduu ka tegayo maal uu u dardaraamo labada waalid iyo qaraabada xigta si la yaqaan ah. Waa xil saaran kuwa Alle ka cabsada ee iska jira ciqaabkiisa.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Qofkii beddela dardaaranka inta uu maqlay kadib, dembigeedu markaa wuxuu saaran yahay uun kuwa beddela. Hubaal Alle waa wax kasta maqle, wax kasta og.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Qofkiisa uga cabsada eex ama dembi dardaaramaha ee ka sameeya heshiis qolooyinka dhexdooda oo wax hagaajiya, ma saarna dembi korkiisa. Hubaal Allah waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Kuwa xaqa rumeeyow, waxaa la idinku faral yeelay soon sidii loogu faral yeelayba ummadihii idinka horreeyey si aad u dhowrtaan amarada Ilaahay oo isaga jirtaan xumaha.
أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ ۚ فَمَن كَانَ مِنكُم مَّرِيضًا أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ ۚ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ ۖ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ ۚ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ.
Maalmo tirsan ee qofkii idinka mid ah ee buka ama safar ah, markaa waxaa saaran inuu soomo isla tiradii maalmahii uusan soomin oo uu gudo maalmo kale. Kuwa aan awoodinna inay soomaan waxaa saaran fidyo ah inay quudiyaan miskiin. Qofkii iskii u falaa khayr isagay u roon tahay. Inaad soontaan baa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون، ولعلكم تشكرون، ولعلكم تشكرون.
Bisha Ramadaan ee Qur-aanka la soo dejiyey dhexdii hanuun u ah dadka iyo xujooyinka cad ee leh hanuunka iyo kala saaridda xaqa iyo baadilka. Qofkii idinka mid ah ee goobjoog ah bisha waa inuu soomo inta lagu jiro, qofkiina buka ama safar ah waxaa saaran isla tiradii maalmahii uusan soomin oo uu gudo maalmo kale. Allaah wuxuu idinla rabaa fudayd oo idinlama rabo culays, wuxuu rabaa inaad dhammaystirtaan tirada maalmaha iyo inaad xurmo weynaysaan Allaah inuu idin hanuuniyey darteed, iyo inaad mahdisaan.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي، فليستجيبوا لي، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي، وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Markay addoommahaygu i kaa weydiiyaan, anigu waan dhowahay, waxaan ajiibaa baryada baryootamaha markuu i baryo dhexeeye la'aan. Ee ha i ajiibeen hana i rumeeyeen si ay u hanuunaan.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Waxaa la idiin banneeyey inaad u galmootaan xaasaskiinna habeenka soonka. Waxay idin yihiin hu, idinkuna hu baad u tihiin. Allaah waa uu ogaa inaad khiyaamayseen nafahiinna, wuuna idinka toobad aqbalay oo idinka cafiyey, oo qaaday culayskan. Ee haatan u taga, galmooda, iyaga oo doona waxa Allaah idiin qadaray, oo ilmo ah, oo cuna oo cabba ilaa caddaanka maalintu ka soocmo madowga habeenka waa barkii, markaas dhammaystira soonka ilaa habeenka. Hana u tegina, galmoonina xaasaskiinna, idinkoo ku jira ictikaaf masaajidda gudahooda. Kuwani waa xuduudaha uu dhigay Allaah ee ha u dhowaanina. Sidaas buu Allaah ugu caddeeyaa aayadihiisa dadka si ay isaga jiraan xumaha.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Hana ku cunina maalkiinna dhexdiinna si xaq darro ah, idinkoo siin laaluush madaxda si aad ugu cuntaan qayb ka mid ah maalka dadka dembi idinkoo ogsoon.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Waxay wax kaa weydiinayaan bilaha dhasha. Dheh, waa wakhtiyo loo cayimay dadka iyo xajka. Mana aha samahu inaad guryaha ka soo gashaan duleedkooda, waxaase sama ah in qofku iska jiro xumaha, ugana imaada guryaha albaabadooda, dhowrana xilkuu idin saaray Alle si aad u liibaantaan.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Kula dagaalama jidka Ilaahay kuwa idinla dagaalama, hana xadgudbina. Alle ma jecla xadgudbayaasha.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Ku dila kuwa weerarka idinku ah, meeshaad ka heshaanba, kana saara meeshay idinka saareenba. Fidnada, faafinta shirkiga iyo gaalnimada, baana ka daran dilka. Hana kula dagaalama masjidka xurmada gaarka ah lihi agtiisa in maahe ay iyagu marka hore idinkula dagaalamaan.
Haddiise ay idinkula dagaalamaan la dagaalama. Waa sidaas abaalmarinta gaaladuye.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Haddiise ay ka joogaan xumaha, Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
La dagaalama gaalada si ayna u jirin wax dambe oo fidmo ahi iyo dulmi, diintuna u ahaato tan Alle oo keliya. Hadday ka joogaan shirkiga iyo macaasida, markaa waa inaan colaad loo qaadin waxaan ahayn daalimiinta.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Bisha xurmadda gaarka ahi leh waxay u godaa bisha xurmadda gaarka ah leh, dhammaanna waxyaalaha xurmadda gaarka ahi lihi waxaa jira qaanuunka dhaawac simidda. Qofkii idinku soo xadgudba, idinkuna ku xadgudba in la mid ah intii uu idinku xadgudbay oo kale. Dhowra xilkuu idin saaray Allaah, ogaadana inuu Alle la jiro kuwa iska jira xumaha ee ka amar qaata.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ku bixiya wax jidka Ilaahay, hana isugu tuurina gacmihiinna tahluko, wax bixin la'aan, una samafala dadka, hubaal Alle wuu jecel yahay samafalayaasha.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
U dhammaystira xajka iyo cumrada Allaah darti. Haddiise la idinka xanibo dhammaystirkooda, gowraca haddii waxaad heli kartaan ah, hana xiirina madaxyadiinna jeer hadyigu gaaro meesha gowraciisa. Qofkiisa idinka mid ah ee buka ama ka qaba cudur oogada madaxiisa, oo xiira timahiisa isagoo xarman, waxaa saaran fidyo ah soomid ama bixin sadaqo ama neef gowracid. Markaadse aamin tihiin, qofkii ka faa'iidaysta inuu ku daraa cumrada xaj, waa inuu gowraco haddii wuxuu heli karo ah. Qofkiisa aan heli karin haddii, waa inuu soomo 3 maalmood inta lagu jiro xajka iyo 7 maalmood markaad laabataan. Intani waa 10 buuxda. Arrinkani wuxuu ku gaar yahay midka aanay reerkiisu degganayn masjidka xaramka. Oo dhowra xilkuu idin saaray Alle. Ogaadana in Allaah ciqaabkiisu daran yahay.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Xajka waxaa la gutaa bilaha la yaqaan.
Ee qofkii goosta inuu guto xaj dhexdooda, markaa waa inaysan ka dhicin galmood iyo macsi iyo muran midna xajka gudahiisa. Waxaad fashaan oo khayr ah, Allaah wuu og yahay, ee sahay qaata. Hubaal sahayda ugu wanaagsan waa qofka oo iska ilaasha xumaha, dhowrana xilkuu idin saaray Alle, dadka waxgaradka ahow.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Ma aha korkiinna wax eed ah inaad doonataan deeqda Rabbigiin markaad ka soo dareertaan Carafaat, markaa ku xusa Allah Mashcaril Xaramka Musdalifa agtiisa, oo xusa sidii uu idiin hanuuniyeyba, inkastoo arrinkani ka hor ahaydeen kuwo ka mid ah kuwa lunsan.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Markaas ka dareera meeshuu dadku ka dareero, weydiistana dembi dhaaf Ilaahay. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Markaad dhammaysataan cibaadooyinkiinna, xusa Allaah sidaad u xustaan aabbayaashiin bal xusid ka badan. Dadkase waxaa ka mid ah kuwa yidhaahda, Rabbigayow, wax nagu sii adduunka oo aan ku lahayn aakhirada qaybna.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Waxaana ka mid ah kuwa yidhaahda, Rabbigayow, nagu sii wanaag adduunka iyo wanaag aakhirada, nagana badbaadi cadaabka naarta.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Kuwaasi waxay leeyihiin qaybtooda ka mid ah waxay kasbadeen. Allena wuu ku dhaqso badan yahay xisaabta.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Xusa Alle inta lagu jiro maalmaha tirsan, qofkiisa degdega si uu u tago 2 maalmood gudahood, waa maalinta aad ee xajka, ma jiro wax dembi ah oo saaran, qofkiina dib u hara maalinta aad, ma jiro wax dembi ah oo saaran. Kani waxaa iska leh kan iska jira xumaha oo dhowra xilkuu idin saaray Allaah, ogaadana in xaggiisa la idiin soo wada kulmin.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Dadka waxaa ka mid ah mid uu ku cajabgelin hadalkiisu noloshan adduunka, oo u marag gashada Allaah waxaa ku jira qalbigiisa, isagoo weliba ah kan u muranka badan colka.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Markuu jeesadana wuxuu ku socdaa arlada si uu u fasaahadiyo oo u baabi'iyo tallaalka iyo taranka.
Allena ma jecla fasahaadka.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Marka lagu yidhaahdo, iska jir ciqaabka Ilaahay, qabweyni u geyso dembi. Ee naar baa ku filan oo ugu xun gogol la dhinac dhigo.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد.
Dadkana waxaa ka mid ah mid iibsha naftiisa isagoo doonaya raalligelinta Ilaahay, Allena wuu u turid badan yahay addoomahiisa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Kuwa xaqa rumeeyow, u soo gala Islaamka si dhan waaxid iyo wadarba, hana raacina tallaabooyinka shayddaanka. Hubaal, wuxuu idiin yahay cadow cad.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Haddiise aad sidbataan kadib iyadoo ay xujooyin cad idiin yimaadeen, ogaada inuu Allaah yahay adkaade xakiim ah.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Ma waxay sugi kuwa aan u hoggaansanayn Allaah waxaan ahayn inuu Allaah ugu yimaado hogolo daruuro cad ah, si uu u kala xukmiyo uunkiisa, iyo malaa'igtu si ay u fuliyaan amaradiisa? Arrinka horay baa loo gooyey. Xagga Alle baana loo celiyaa umuurahoo idil.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Weydii ilmahii Israa'iil intee baan calaamo cad siinay. Qofkii beddela nicmada Ilaahay kadib intay u timid, Alle ciqaabkiisu wuu daran yahay.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Noolsoha adduunkan baa loo qurxiyey kuwa xaqa diida, waxayna ku jeesjeesaan kuwa rumaysan, kuwase iska jira shirkiga iyo xumafalka, iyaga baa ka sarrayn doona oo ka kor ah maalinta qiyaamaha. Allena wuxuu arsaaqaa qofkuu doono xisaab la'aan.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Dadku dhammaan wuxuu ahaa ummad keliya ka hor weecashadooda, markaasuu Allaah soo diray nebiyada bishaareeyaal iyo digayaal ahaan, wuxuuna la soo dejiyey kitaabka oo xaq ah Si uu ugu kala xukumo dadka dhexdooda arrimaha ay isku khilaafeen, oo iskuma khilaafin waxaan ahayn isla kuwii kitaabka la siiyey kadib markay u yimaadeen xujooyin cad xasad dhexdooda ah dartiis. Markaasuu Allaah idankiisa ugu hanuuniyey kuwa rumaysan xaqa waxay gudahooda isku khilaafeen. Allena wuxuu ku hanuuniyaa qofkuu doono jidka toosan ee Islaamka.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Mise ma waxaad moodaan inaad gelaysaan jannada iyadoo aanay idiin iman wax la mid ahi wixii u yimid kuwii tegey ee idinka horreeyey? Waxaa taabtay faqri iyo jiro oo la gilgilay jeer uu rasuulku iyo kuwii rumeeyey la jirkii ay yidhaahdeen, goormuu imaan gargaarka Alle? Ogaada, hubaal, gargaarka Alle wuu dhow yahay.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Waxay ku weydiiyaan waxay tahay inay bixiyaan nafaqo ahaan. Dheh, wax kastoo aad bixisaan oo maal ah waxaa u mudan waalidiinta, qaraabada, agoommaha, masaakiinta iyo musaafirka godoonsan. Waxaad fashaana oo khayr ah, hubaal Alle wuu ogsoon yahay.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Waxaa la idinku waajibiyey inaad dagaalantaan inkastoo aad necab tihiin, waxaa laga yaabaa inaad wax nacdaan isagoo khayr idiin ah, waxaana laga yaabaa inaad wax jeclaataan isagoo shar idiin ah. Allaah baana ogsoon, idinkuse ma ogidin.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waxay wax kaa weydiinayaan bisha xurmadda gaarka ahi leh in la dagaalamo. Dheh, in dagaal la galo waa xadgudub weyn, waxaase ka sii daran Allaah agti ka hor istaagidda dadka raacidda jidka Ilaahay iyo ku gaaloobiddiisa, in laga hor istaago dadka gelidda masjidka xaramka iyo ka saaridda dadkeeda, fidnadaana ka daran dilka.
Ma dayn doonaan gaaladu la dagaalankiina jeer ay dib idiinka celiyaan diintiinna hadday awoodaan. Qofkii idinka mid ah ee ka ridooba diintiisa oo dhinta isagoo gaal ah, kuwa weeye kuwa ay buri camaladooda adduunka iyo aakhiradaba, waana iyaga ehlunaarka, wayna ku waari dhexdeeda.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Kuwa rumeeyey xaqa ee soo haajiray Ilaahay dartii ee ku jihaaday jidka Ilaahay, kuwani waxay rajayn naxariista Ilaahay. Allena waa dembi dhaaf badane naxariis badan.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. لعلكم تتفكرون.
Waxay wax kaa weydiin khamriga iyo qamaarka. Dheh, waxaa labadaba ku jira dembi weyn iyo waxtar ay dadka u leeyihiin, dembigoodase ka weyn waxtarkooda. Waxay ku weydiin maxay tahay inay bixiyaan. Dheh, wixii dheeraad idinku ah. Sidaasuu Alle idiinka dhigaa wax cad aayadaha si aad uga fakartaan.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Noloshatan adduunka iyo aakhiradaba. Waxay wax kaa weydiin agoomaha. Dheh, inaad u hagaajiso arrimahooda baa khayr badan, haddaad shuruko la noqotaana waa walaalihiin. Allena wuu og yahay kan wax biiyaha ah iyo kan wax hagaajiyaha ah. Hadduu Alle doono wuxuu idin hor dhigi lahaa dhibaatooyin, hubaal Alle waa adkaade, xakiim ah.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Ha guursanina haweenka mushrikadaha ah jeeray xaqa rumeeyaan, addoonad muminad ah baana ka khayr roon mushrikad haba idin cajabisee. Hana u guurinina gabdhihiinna mumindaha ah ragga mushrikiinta ah jeeray xaqa rumeeyaan. Addoon mumin ah baana ka khayr roon mushrik haba idin cajabiye. Kuwani waxay idiinku yeedhi naar, Allena wuxuu idiinku yeedhi janno iyo dembi dhaaf si idankiisa ah, wuxuuna u caddayn aayadahiisa dadka si ay u xusuustaan.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Waxay wax kaa weydiin xaylka, dhiigga caadada ee dumarka ku dhaca. Dheh, waxaa weeye waxyeelo, ee ka fogaada dumarka wakhtiga xaylka, hana u dhowaanina intay ka daahir noqdaan. Markay daahir noqdaan uga taga meesha Allaah idinku amray. Hubaal Alle wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, wuxuuna jecel yahay kuwa isdaahiriya.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Xaasaskiinnu waxay idiin yihiin beer, ee u taga beertiinna markaad doontaanba, una hormarsada khayr nafahiinna. Dhowra xilkuu idin saaray Allaah, ogaadana inaad la kulmi doontaan, oo u bishaaree mu'miniinta.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Ha ka dhigina ku dhaarashadiinna Alle wax idinka xaniba inaad samafashaan oo ka joogtaan xumaha iyo inaad kala maslaxdaan dadka. Allena waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allaah idiinma qabanayo dhaaro qasad la'aaneed aan niyad ahayn, wuxuuse idiin qabanayaa waxay quluubtiinna goostaan oo u bareeraan dhaar niyad ah. Allena waa dembi dhaaf badane, dulqaad badan.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Kuwa ka dhaarta xaasaskooda in muddo ah inaysan u galmoonayn, waxaa la sugayaa 4 bilood, hadday ka soo noqdaan muddadaa ka hor, hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Hadday goostaana furid, Allaah waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Haweenka la furay waa inay u sugaan guursigooda 3 xayl ama ka daahiroobid dhiigga caadada, mana u bannaana inay qariyaan wuxuu Allaah ku abuuray riximyadooda hadday rumaysan yihiin Allaah iyo maalinta aakhiro. Nimankoodaana u xaq leh inay soo ceshadaan muddadaas dhexdeeda hadday rabaan heshiis, waxayna haweenku leeyihiin xuquuq inta lagu leeyahay oo kale oo si wanaagsan ah, nimankuse waxay dheer yihiin darajo mas'uuliyad ah. Allena waa adkaade xakiim ah.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Furitaan waxaa lagu dhawaaqi karaa laba goor, ee u haysta haweenka si wanaagsan ama u sii daaya si wanaagsan. Idiinmana bannaana, raggow, inaad dib uga qaadataan wax ka mid ah waxaad siiseen oo meher ah, in maahee ay labada dhinac ka cabsadaan inay oogi waayaan xuduudaha uu dhigay Alle. Haddaad ka cabsataan inay dhowri waayaan xuduudaha uu dhigay Alle, markaa ma saarna wax eed ah korkooda waxa ay isku furato si ay u madax bannaanaato. Kuwa kani waa xuduudaha uu dhigay Alle, ee ha ku xadgudbina. Qofkii ku xadgudbaa xuduudaha uu dhigay Alle waa kuwa daalimiinta gar maqaatayaasha.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Haddiise uu furo mar saddexaad, uma bannaana wixii taa ka dambeeya jeer ay soo guursato nin kale. Hadduu ninkaasi dambe furo ama dhinto, ma saarna wax eed ah dushooda, haweentaa iyo ninkeedii hore, inay isku noqdaan, hadday dareemaan inay dhowri karaan xuduudaha uu dhigay Alle. Kuwa kani waa xuduudaha uu dhigay Alle uuga dhigo caddaan ciddii garasho leh.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة، وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Markaad furtaan haweenka oo ay gaaraan muddada loo qabtay, markaa ama u haysta si wanaagsan ama u sii daaya si wanaagsan. Hana u haysanina dhibaatayn si aad u xadgudubtaan, qofkii sidaas fala wuxuu dulmiyey naftiisa. Ee ha ka dhiganina aayadaha Ilaahay dheeldheel, oo xusuusta nicmada Ilaahay korkiinna, iyo wuxuu idiin soo dejiyey oo ka mid ah kitaabka iyo xikmadda oo uu idinku waaninayo, oo dhowra xilka uu idin saaray Allaah, ogaadana in Allaah wax walba ogsoon yahay.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذَٰلِكُمْ أَزْكَىٰ لَكُمْ وَأَطْهَرُ ۚ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Markaad furtaan haweenka oo ay dhammaystaan muddadooda sugitaanka, ciddada, markaa ha ka hor istaagina guursiga nimankooda, markay ka heshiiyaan dhexdooda si la yaqaan. Arrinkan waa mid lagu waaniyo qofkii idinka mid ah ee rumaysan Allaah iyo maalinta aakhiro. Arrinkani baa idiin wanaagsan oo idiin daahirsan. Allaah baana ogsoon oo idinku ma ogidin.
وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَن يُتِمَّ الرَّضَاعَةَ ۚ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ ۚ لَا تُكَلَّفُ نَفْسٌ إِلَّا وُسْعَهَا ۚ لَا تُضَارَّ وَالِدَةٌ بِوَلَدِهَا وَلَا مَوْلُودٌ لَّهُ بِوَلَدِهِ ۚ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَٰلِكَ ۗ فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَن تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا ۗ وَإِنْ أَرَدتُّمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم بِالْمَعْرُوفِ ۗ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ.
Hooyooyinku waa inay nuujiyaan ilmahooda 2 sano oo kaamil ah, xagga kan isagu doonaya inuu taam yeelo muddada nuujinta, masruufkooda iyo marashadooda waa inuu xilkeeda qaado aabbaha si la yaqaan. Ma saarna nafna waxay awooddo maahe. Hooyona waa inaan laga yeelin inay dhibtooto ilmaheeda dartood iyo aabbe ilmaha uu dhalay dartood. Oo xil la mid ah wuxuu saaran yahay warasada aabbaha. Haddayse labaduba doonaan inay ka gooyaan naaska raalli iyagoo ku ah wadatashi kadib, ma jiro wax eed ahi oo saaran. Haddaad u doontaan hooyo nuujiso ah oo kale ilmahiinna, ma jiro wax eed ahi oo idin saaran. Haddaad siisaan hooyada waxaad ku heshiisaan inaad siisaan si la yaqaan. Oo dhowra xilkuu idin saaray Alle, ogaadana in Alle uu arko waxaad fashaan.
وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ 4 أَشْهُرٍ وَعَشْرًا ۖ فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ ۗ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ.
Kuwiinna idinka mid ah ee dhinta oo ka taga xaasas gadaashood, waa inay sugaan 4 bilood iyo 10 maalmood. Markay gaaraan muddadooda ma jiro wax eed ahi oo idin saaran waxay ku falaan nafahooda oo si la yaqaan ah. Allena waa u xog ogaal waxaad fashaan.
وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا عَرَّضْتُم بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ أَوْ أَكْنَنتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ ۚ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ سَتَذْكُرُونَهُنَّ وَلَٰكِن لَّا تُوَاعِدُوهُنَّ سِرًّا إِلَّا أَن تَقُولُوا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Ma jiro wax eed ahi oo idin saaran waxaad sarbeebtaan ee la xiriira u doonashada guur haweenka, Ama aad ku qarsataan doonistaa nafahiinna, Allaah wuu og yahay inaad xusi doontaan, laakiinse ha ugu ballan qaadina si qarsoodi ah guur inaad ku dhahdaan maahee hadal wanaagsan, hana tala goosanina inaad guur gashaan jeer ay dhammaato ciddadu, muddada la qabtay ee qoran. Ogaadana inuu Allaah ogsoon yahay waxa ku jira nafahiinna, ee ka digtoonaada. Ogaadana inuu Allaah yahay dembi dhaaf badane, dulqaad badan.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Ma jiro wax eed ahi oo idin saaran haddaad furtaan haweenka idinkoo aan weli taaban ama aydaan u goyn wax meher ah, siiyana sahay, kan ladan tabarti, faqiirkuna tabarti, sahay la yaqaan. Kani waa waajib saaran samafalayaasha.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Haddaad furtaan haweenka ka hor inta aydaan taaban, aadna u goyseen meher, markaa siiya meherka aad u goyseen barki, inay iyagu cafiyaan maahee, ama uu cafiyo ninka weliga uu ku jiro gacantiisa xarigga nikaaxa. Inaad cafidaan waa ninka oo siiya meherkii oo kaamil ah, ama inay iyadu iska cafido meherkaa nuskiisa ay leedahay, baa u dhow samaha iyo Alle ka cabsiga. Hana halmaamina wanaagga dhexdiinna. Hubaal Allaah wuu arkaa waxaad fashaan.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Dhowra, ilaaliya salaadaha iyo salaada dhexe, una istaaga salaada dar Alle idinkoo si run ah u adeecsan.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Haddaad ka cabsataan cadow, markaa tukada idinkoo lug ku socda ama fuushan gaadiid. Markase aad nabad tihiin, markaa ku xusa Allaah salaada siduu idiin baray waxaydaan aqoonin, u tukada sida caadiga ah.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Kuwa dhinta ee idinka mid ah oo ka taga xaasas gadaashood, waa inay u dardaarmaan xaasaskooda masruuf sannad ah iyo guri ay degaan oo aan laga saarayn. Haddayse iskood u baxaan, ma jiro wax eed ah oo idin saaran waxay ku falaan nafahooda oo gar ah. Allena waa adkaade xakiim ah.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Haweenka la furo waa in la siiyo sahay la yaqaan.
Kani waa xil saaran kuwa Alle ka cabsada ee iska jira xumaha.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Sidaasuu Alle idiinku caddeeyaa aayadahiisa si aad u fahantaan.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Miyaadan ogaan qisada kuwii reer Israa'iil ka soo baxay guryahoodii ku yiil Masar, iyagoo kumanyaal ah, iyagoo ka baqaya geeri oo diidan jihaadka? Markaasuu Allaah ku yidhi, u dhinta silic iyo saxariir, oo nooleeyey facii ka dambeeyey tiiha, markay oggoladeen jihaadka. Allaah waa u roon yahay dadka, dadkuse badankiisu ma mahadnaqaan.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Ku dagaalama jidka Ilaahay, ogaadana inuu Alle yahay wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Kee baa amaahin Alle amaah wanaagsan, sadaqo la bixi ama siin deyn qof baahan kor saar la'aan, uu u labo laabaa laban laab badan. Allena wuu ku cidhiidhiyaa risiqa cidduu doono, ama u ballaariyaa. Xaggiisaana la idiin soo celin.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Miyaadan ogaan arrinka xildhibaanadii ilmahii Israa'iil ee ka dambeeyey wakhtigii Muuse? Markay ku yidhaahdeen nebi loo soo diray, noo magacow boqor, waxaannu u dagaalami jidka Ilaahay. Nebigooda wuxuu yidhi, ma laga yaabaa inaad dagaalami weydaan haddii la idinku waajibiyo dagaal gal? Waxay yidhaahdeen, maxaanaan ugu dagaalamayn jidka Ilaahay inagoo nala ka soo saaray guryahayagii iyo carruurtayadii? Markiise lagu waajibiyey dagaalka dhabarkay jeediyeen in yar oo ka mid ah maahee. Allena wuu og yahay daalimiinta.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Nebigoodii Samuel wuxuu ku yidhi, Allah wuxuu idiin soo baxshay Daaluut boqor ahaan. Waxay yidhaahdeen, sidee buu noogu noqon karaa boqor, inagoo uga xaq leh boqortooyada, lana siinin haydh iyo hanti ballaaran? Wuxuu yidhi, Allaah baa idinka xushay, wuxuuna siiyey kororsiin cilmi iyo jidhba ah. Allena wuxuu siiyaa boqortooyadiisa qofkuu doono. Allena waa deeq ballaarane, wax kasta ogsoon.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Nebigoodii Samuel wuxuu ku yidhi, astaanta mulkigiisa waxaa weeye inuu idiin yimaado taabuut, sanduuq, ay ku jidho xasilooni ka timid Rabbigiin iyo haraa ah, waxay ka tageen reer Muuse iyo reer Haaruun oo ay sida malaa'ig. Arrinkani waxaa idiinku sugan calaamo haddaad tihiin mu'miniin.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Markuu Daaluud la baxay ciidamadii wuxuu yidhi, Allaah wuxuu idinku imtixaani webi. Ee qofkii ka cabbaa, iga mid ma aha, qofkiisa aan dhadhamin, waa iga mid, mid isagu mar ku darsada gacantiisa maahee, markaasay ka cabbeen in yar maahee. Markaasuu markuu ka gudbay webigii isaga iyo kuwii rumeeyey ee la jiray, waxay yidhaahdeen, ma lihin maanta awood aan kaga hortagno Jaaluut iyo ciidamadiisa. Kuwiise yaqiinsanaa inay la kulmayaan Rabbigood waxay yidhaahdeen, badanaa intay koox yari ka adkaatay koox badan idanka Ilaahay, Allena wuxuu la jiraa kuwa samir yeesha.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Markay u soo muuqdeen Jaaluut iyo ciidamadiisii waxay yidhaahdeen, Rabbigayow, nagu shub samir oo noo sug cagahayaga, oo guul naga sii qoladan gaalada ah.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Markaasay ku jebiyeen idanka Ilaahay, Daawuudna dilay Jaaluut, wuxuuna Allaah siiyey Daawuud boqortooyo iyo xikmad, uuna baray wax ka mid ah wuxuu doono. Haddayan jirin ku celin Alle dadka qaarba qaar kale, waxaa fasaadi lahaa arlada.
Laakiinse Allaah waa u roonaan badan yahay uumanka.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Kuwani waa aayadaha Ilaahay aanu kuugu akhrinno si xaq ah. Hubaal adiguna, Maxamedow, waxaad xaqiiq ka mid tahay rususha Ilaahay.